Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xarunta guud ee telefishinku ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Warkan waxaa halkan idinka soo tabin doona anigoo Xamse Cidida. Qodobadaad wararka kula socon doontaana waxaa ka mid ah: wasiirka horumarinta biyaha Somaliland ayaa xadhigga ka jaray ceelbiyood laga hirgeliyey degmada Xariirad ee gobolka Salal. Saraakiisha ciidamada wadanka Maraykanka ayaa sheegay in laba qof dhinteen, tiro kalena ku dhaawacantay, kadib markii arday uu arday kale ay wax wada baranayeen rasaas ku furay. Heshiiskii xabad joojinta ay wada gaadheen dowladda Israa'iil iyo ururka Al-Qudus ee ka dagaalama magaalada Qasa ee dhulka Falastiiniyiinta ah ayaa burburtay kadib markii diyaaradaha Israa'iil ay duqeymo dhinaca cirkaa ka geysteen magaalada Qasa. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadayada ugu doorka roon leh warkan. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkayagan. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa xadhigga ka jaray ceelbiyood laga hirgeliyey degmada Xariirad ee gobolka Salal.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, mudane Saleebaan Cali Koore, oo weheliyey sarkaalka ugu sarreeya hay-adda Save the Children ee Somaliland, ayaa si wadajira xadhigga uga jaray ceelbiyood cusub oo laga qoday degmada Xariirad iyo ceelalbiyoodyo kale oo dayactir ballaadhan lagu sameeyey oo ku yaala gobolka Awdal. Xafladda furitaanka ceelbiyoodka degmada Xariirad ayaa waxaa wasiirka iyo mas-uuliyiinta hay-adda UNICEF ku wehelinayay maamulka gobolka Salalka, degmada Xariirad, waxgarad, dhalinyaro iyo qaar ka mid a haweenka degmadaasi. Mashaariicda fulinta ceelashan oo isa kaashadeen wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo hay-adda Save the Children ayaa waxaa maalgeliyey dowladda Maraykanka. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay madaxa hay-adda Save the Children, mudane Mukhtaar Maxamed Xasan, isagoona u mahadnaqay wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo guud ahaanba dowladda Somaliland sida wanaagsan ay wada shaqaynta u leeyihiin.
Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Save the Children, waxaan maanta farxadda la wadaagaynaa bulshada reer Xariirad oo runtii baahi badan u qabtay inay biyo helaan. Mashruucan iyo saddex mashruuc oo kale oo aanu jecelnay wasaaradda horumarinta biyaha, oo dabcan siyaasadda biyaha nagu hagta, oo uu nagala wareegi doono wasiirka horumarinta biyaha, waxaa naga lacagtiisa bixisay dowladda Maraykanka. Hay-adda Save the Children gobolkan Salal iyo gobolka Awdal howlo badan bay ka qabataa. Wasiir, mashaariicda kale aan rabno maanta inaan kugu wareejino waxaa ku jira Toqoshi oo isagana dhismihiisii dhammaaday oo aanu ka dhisnay taangi kanoo kale ah iyo system beeb kii Saylac ku soo xidhay aan uu samaynay, isna generatorna aanu dhignay iyo solar system. Waxaa kaloo isna ka mid a Qulujeed oo aynu soo dhaafnay saaka, oo iyana taangi noocan oo kale aanu ka samaynay, solar systemna saaray. Waxaa kaloo iyadna ku jirta Magaalo Cad oo u dhow Dila, oo iyadana system noocan oo kale ah aanu ka dhisnay. Marka afartaa mashruuc waa afarta mashruuc aanu maanta ku wareejinayno wasaaradda horumarinta biyaha.
Taangigan aad arkaysaan waa 45 mitir cubic. Waxa uu qaadi karaa 215 foosto. Ceelka qodistiisa marka laga yimaado, ijiinka aanu usoo dhignay waa 45 kVA. Waxaanu ku xidhnay oo kale 53 midh oo solar ah oo loogu talagalay in ay rangareeyaan ceelka, 800 oo mitir oo ku xidhiidhinaya baybkii hore ee jiray ee ceelka shallowwellka.
Sidoo kale qaar ka mida bulshada ku nool deegaanka Xariirad, gudoomiyihii hore ee degmada Xariirad Xildhibaan Mahdi Gees oo ka mida golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Salal Mawliid ayaa u mahadnaqay hay-adda Save the Children iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, islamarkaasina sheegay muhiimadda ay ceelashani leeyihiin.
Mashruucani ma aha mid Xariiradoo keliya anfacaya, waa mid bulshada oo dhan anfacaya weeyaan. Maanta biyuhu waa lafdhabarta koowaad ee baahida.
Hay-adda Save the Children wax badan bay noo qabteen, Ilaahayna waan ugu shukriyaynaa waxay qabteen.
Degmadan Save the Children ceelkan oo keliya kama qabatee, waxa ay ka qabataa cuntaquudinta ayay ka qayb qaadataa, xoolaha oo inoo tallaasho ayay ka qayb qaadataa. 90% Save the Children degmadan way ku jirtaa.
Marka taa laga tago, mar labaad waxaan mahad celinaya iyagana hay-adda Save Children oo, mudane wasiir, si dhow noola shaqaysa hadday ilaa iyo duufaantii wakhtigay dhacday tahay ilaa maanta, oo qolada keliya qayladhaanta markaanu jirno noo soo jawaabo. Iyagana waxaanu ka rabnaa haysdhiganinee ka sii kordhiyo dadaalka, intaa ka sii kordhiya. Waxaan qirayaa inay biyogelinta ka sameeyeen Lowyacaddo, Toqoshi iyo Ceelgaal iyo Xariirad intii aan joogay anigu gobolka.
Halkan maanta markaa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo kale iyadna in, maxaan ku lahdaa, qolada Save the Children ee hawshaa ku jirta iyo wasiirka horumarinta biyaha oo isna Ka qayb qaatay hawshaasi qaybteeda, una dhego nugul oo una firfircoon hawsha caynka howlqabadka wasaaraddiisa u fudfudud ayaa isna aad iyo aad ugu mahad celinaya.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, mudane Saleebaan Cali Koore, waxaana uu tilmaamay.
Aad iyo aad baan Xariirad ugu faraxsanahay inaan markhaati ka noqdo ceelkii ugu horreeyey ee riigaaha ee Xariirad yeelato, inaan dhagax dhigo furana. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dhammaantiin waxaan leeyahay, ceelkan maanta la sameeyey wuxuu u baahanyay inuu shaqeeyo. Wasaaradduna daba taagnaan mayso, Save Childrenna daba taagnaan mayso, laakiin waa inuu iswadaa mashruuc sidii mashaariicdu isu wadi jirtay. Waa inuu mashruucu iskabaa, waa inuu kayd yeeshaa, waa in maalinta bir xumaataa birtaa la samayn karaa. Inaynu saa u fahno weeye, ummaddu ay caqli yeelato, wixii leh ay yihiin ay gartaan oo wada ilaashadaan, oo ka dhibaya laga daayo, oo qofka maamulka dowladnimada xumaynaya iyo ka xasidaya iyo ka xumaanta wada iyo ka nabadgelyada la wada leeya war naga daa.
Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaala.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa ololo nadaafadeed oo kor loogu qaadayo caafimaadka iyo fayadhowrka ka fulisay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer oo kaashanaysa dowlada hoose degmada Burco iyo sidoo kale ardayda jaamacadda Alfa ee magaalada Burco ayaa olole nadaafadeed ka fulisay degmada Sheekh Bashiir ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ololaha nadaafadeed oo kor loogu qaadayo nadaafada iyo bilicda magaalada Burco oo muddooyinka u dambeeyey uu ku jiray xanuunka kuduudiyuhu. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiriye, iyo xubno ka mida macalimiinta jaamacadda Alfa ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay iska ilaaliyaan goobaha qashinku yaalaan, markaana ay wasaaradda caafimaadka kala shaqeeyaan wacyigelinta xanuunka kuduudiyaha.
Waa la wacyigeliyey, maantana waxa weeyaan wataa qashinkii laga gurayo. Celinayaa hay-adda Save Children iyo dowladda hooseba, oo dowladda hoose haddaynaan kaashanin iyada, aynaan kaashanin oo waxaasoo cagaf iyo baabuura keenin, waxba gacan waxba kama tarteen. Cusbitaalkana waxaa ka shaqaynaya Bisha Cas iyo shaqaale caafimaadka. Marka waxaweyaan beriton waa Maxamed Cala laga shaqaynayaa, saa dambe Faarax Oomaar baa laga shaqaynayaa, maanta ku xigta lixdaa laga shaqaynayaa, maanta ku xigta waxaa laga shaqeynaya qaybaha IDP-yada Koosaar iyo Cali Xuseen. Haddaba bulshoy, gacmaha aynu isqabsan oo bulshada dadweynaha qaybtiisa way maqan tahay. Ardaydii jaamacadihii caafimaadka hadday intay soo diyaargaroobeen, qaybtii bulshada waa naga maqan tahay. Dee soo diyaargarooba idinkaa la qashinka meesha dhigaye, dee naga qabta qaybtiina. Waxaa kaloo aynu doonaynaa inaynu cidhib goyno oo baabi'ino kaneecada. Xanuunkan kaneecadaa fidisa, kaneecadana waa in qof kasta gurigiisa bullaacadaha naaftas ka shubaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bisha 14-keedii, waxaan ololo nadaafadeed ugu soo baxnay wasaaradda caafimaadka oo horkacayo isuduwaha gobolka caafimaadka Aadan iyo sidoo kale jaamacadda Alfa oo iskaashanaya. Waxay maanta ololo caafimaad ay ka fulinayaan xaafadda Caqiibo oo runtii nadaafad xeer weyn oo intaasoo kunoo gaadhi qashinka ka gurayaan, oo runtii nadaafad aad ugu baahnayd baa maanta la fulinayaa. Alxamdulilah, si wacan bay wasaaradda caafimaadka u shaqaynaysaa. Runtii gobolka caafimaadkiisa aad bay uga shaqaynaysaa. Sidoo kale waxaan ka maqnayn ardaydii gobolka oo jaamacadda Alfa oo iyaguna sidoodaba uga qayb qaadanaya inay ololaha nadaafadda kala qayb qaataan. Waa maasha Allah, mar haddii aynu wasaaraddeenii usoo jeesanayso, ay mar walbana ay u helan tahay inay gobolka caafimaadkiisa horumariso.
Oo u tafaxaydanay una soo kacnay sidii aynu uga shaqayn lahayn nadaafadda iyo caafimaadka bulshadeenna. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka oo arrinkan dhaqaaqiisa gacan weyn ka geysatay iyo isuduwaha caafimaadka Aadan Malay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo madaxda jaamacadda Alfa. Arrinkani saaka waa howlgal caafimaad oo aanu kaga hadlayno ama aanu ku dardargelinayno koruqaadka caafimaadka iyo kahortagga xanuunka kuududiya.
Khaliil Baraaw Raan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah.
Ardayda iyo maamulka dugsiga sare ee Oodweyne Boarding Secondary School ayaa maanta ka mahad celiyey deeqda buugaagta manhajka waxbarashada dugsiga sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ay dhowaan ugu deeqday ardayda dhigata dugsiga. Deeqdan buugta ayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland uu dhowaan u ballan qaaday in ardayda dugsigaasi ay dhowaan heli doonaan buugaagta manhajka waxbarashada oo dhammaystiran, taasoo ugu dambeyntiina si rasmiya usoo gaadhay dugsiga. Waxaana ardaydu si farxadi ku dheehan tahay ay ugu mahad celiyeen agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ku ammaanay inuu si hufan uga soo baxay ballantii uu qaaday.
Halkan waxaa ugu mahadcelinayaa agaasimaha waxbarashada ee Somaliland. Waxaana noo keenay buugtii dhammaantood oo nagu ballan qaaday. Markaana waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan agaasime, waad ku mahadsantahay buugtaad noo keentay, macallimiinteedina aad iyo aad bay nagu qaybisay.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska kulli, gaar ahaan agaasimaha guud oo naga aqbalay codsigaygii aan u gudbisanay.
Sheekh Maxamed Siciid oo ka mid a culimada Somaliland ayaa khudbaddii Jimcaha ee maanta kaga hadlay qiimaha ay nabadgelyadu leedahay iyo sidii shacabka Somaliland u ilaashan lahaayeen amnigooda.
Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ka mida culimaadudiinka waaweyn ee Somaliland oo maanta khudbadii Jimcaha ka akhrinayay Masjida Huda ee magaalada Boorama ayaa waxa uu ka hadlay dhaqanka wanaagsan iyo ilaalinta nabadgelyada, waxaana uu la dardaarmay bulshada, isagoo si gaarana farta ugu fiiqay dhallinyarada ayaa waxa uu yidhi:
Diinteenna Islaamku waxay ina faraysaa dhaqanka wanaagsan, akhlaaqda fiican, cibaadada jacaylkeeda, macsiyada oo la naco. Nolosha kale Ilahay baa ballan qaaday. Wuxuu nebigu adduunyada oo dhan wuxuu ku sheegay dhammaanteed wanaaggeeda saddex shay buu ku soo koobay. Baleeg, saddex shay, saddex shay. Adiga oo soo kacay, adigoo ammaan ku jira, nabadgelyo ku jira, adigoo jidhkaaga caafimaad qabo, maalintaana haysta waxaad ku qadayn lahayd. Hadda caawa iyo berri maaha taa inaad gaari doonto, Ilahay baa garanaya. Ninkaas wuxuu la mid yahay buhi nin adduunyadii oo dhan gacanta laga geliyey. Waa Ilaahay mahadii, waa la mahadnaqaa. Waar nicmaan ku jirnaa, nicmo barwaaqaan ku jirnaa, moogta barwaaqaan ku jirnaa. War barwaaqadahan ilaashanno, Ilaahay haanu mahadnaqno. Ummadda Islaamku meel kastay joogtana Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay waxa ay doonayaan au siiyo. Ilahayna haan barino, moogta. Ilahu dembigeenna dhaaf. Waa wax diinteennu ka hor jeedo dadku inay noqdaan bulsho nadiif ah. Waayo qof kasti markaad weydiiso wuxuu rabaa qofku guri nadiif ah, awlaad wanaagsan, gabdho wanaagsan, guryo fiican, bulsho fiican, dhaqan fiican. Waa wax bini aadamka oo dhan ay wada jecel yihiin, waa wax dadka o dhan baa jecel. Sidaa darteed haddana iskama imanayaan, waa inay noqoto dad nadiifaan rabnaa, soo maha, oo bulsho fiican ah. Waa in aadaabta Islaamka la ilaaliyo, dhaqanka fiican waa in la ilaaliyo. Dhallinyarooy, waxaan inii dardaarmaya oon ini leeyahay ilaashada dhaqankiisa, dhaqankiina wanaagsan. Waxaan u baahannahay walaalayaal, sideedaba waxa weeye dhaqanka wanaagsan waa mida diinteennu inoo sheegayso. Waa inaad noqoto qof uswa lagu daydo oo xagga wanaagga lagaga daydo, wanaagga lagaga daydo. Walaalayaal, Ilaahay bulshadeenna ha nadiifiye. Waxaanu u baahannahay bulsho nadiif ah oo qurux badan oo dhaqankeeda ilaashata oo sharafta ilaashata oo Ilaahayna barya, Ilaahayna barya. Qur-aanka waxaa ka mid a ducooyinka Ilahayna barayo: "Rabbanaa hab lana min azwaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama." In badan baan Ilahay ku barinaa.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Maayirka degmada Wadamago Cabdirashiid Axmed Iidle Baradho ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay dooxada caanka ah ee Daymasamo ee ku taala galbeedka degmada Wadamago ee waxa uu hambaliyeeyey xubnaha cusub ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maalinkii shalayta ahayd ay ansixiyeen Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Maayirka degmada taariikhiga ah ee Wadaamago Cabdirashiid Axmed Iidle Baradho waxa uu sidoo kale Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey inay shaqadooda ka guteen, islamarkaasina ay waajibkooda dastuuriga ah iyagoo ka gudanaya ay u ansixiyeen xubnaha cusub ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sidoo kalena xubnahaasi u rajeeyey in Eeba u fududeeyo shaqada culus ee loo igmaday, isagoo si gaaran ugu hambaliyeeyey Cabdirashiid Maxamuud Wacaysi Riyaraac oo ka mid ah xubnaha ugu miisaanka culus guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maalinkii shalayta ahayd ay ansixiyeen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan aad iyo aad u boogaadinayaa oo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo si aqlibiyada u ansixiyey xubnihii komishinka ahaa ee lixda ah, waajibaadkii sharciga dastuuriga ay ka lahaayeenna ka qabsaday, fuliyey waajibkii ka saarnaa, iyagoo aan kala lahayn kanaa Kulmiye ah iyo kanaa mucaarada iyo kanaa muxaafida, oo xubinta ugu yar 50 xildhibaan u codeeyeen. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo geedi socod nabadgelyo, mid dimuqraadiyadeed iyo mid xorto qowl oo baryahan baan maqlaya waxbay xagxagtaan xukuumaddu ku daadihinaya qaranka, siyaasad hufan oo ballaadhanna qaranka ku daadihinaya.
Halkaad warkaasi daawadayaal kala socotaan waa xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Iminkana qodobada kale ee wararka dibadda. Xabad joojintii u dhexaysay dowladda Israa'iil iyo ururka Alqudus ayaa burburtay kadib markii diyaaradaha wadanka Israa'iil ay duqeymo dhinaca cirkaa ka geysteen magaalada Qasa.
Fashilaada xabad joojintan ayaa timid kadib markii diyaaradaha Israa'iil ay duqeyn ka geysteen deegaano ku yaala koonfurta magaalada Qasa, kuwaasi oo geystay khasaare ilaa hadda aan si rasmiya loo xaqiijin. Hase ahaatee, mas-uul u hadlay ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in duqeyntaasi ay jawaab u ahayd gantaalaha oo ururkaasi kusoo rideen gudaha Israa'iil, inkastoo uu xusay in duqeynta diyaaradahaasi ay burburiyeen goobo uu sheegay inay ururkaasi ku farsameynayeen gantaalaha. Dhinaca kale, xabad joojintaasi fashilantay ayaa waxaa soo jeedinteeda lahaa xukuumadda Masar oo dadaalo xoogan u gashay kadib markii ay ku dhinteen 34 Falastiiniyiin ahi weerarkii ay qaadeen Arbacadii iyo Salaasadii ina dhaaftay diyaaradaha Israa'iil.
Ciidamada booliska wadanka Maraykanka ayaa sheegay inay laba qof ku dhinteen, tiro kalena ku dhaawacantay kadib markii arday rasaas ku furay arday kale oo ay wax wada baranayeen.
Saraakiisha booliska gobolka California dalka Maraykanka ayaa sheegay in laba arday dhinteen, toddoba kalena dhaawacmeen, kadib markii ay arday xagga maskaxda wax ka qabay oo rasaas ku furay ardaydii ay dugsigaasi wax ka wada baranayeen. Weerarkan ayaa ka dhacay dugsi sare oo ku yaala magaalada Santa Clarita ee waqooyiga gobolka California ee dalka Maraykanka, iyadoo ardayga weerarkaasi dhimashada keenay fuliyey da-diisa lagu qiyaasay 16 jir, iyadoo la sheegay in ay maanta ku beegnayd maalintii uu dhashay. Sarkaal u hadlay ciidamada booliska ee gobolkaasi ayaa waxa uu intaasi ku daray in cisbitaalada loola cararay ardaydii weerarkaas ku dhaawacantay, kuwaasoo uu ku jiro ardaygii weerarkaas geystay oo isna isdhaawacay. Weerarada ka dhaca dalka Maraykanka ee ay fuliyaan dadka shacabka ah ee hubaysani ayaa ah kuwo sanad kasta dhaca oo soo noqnoqda, iyadoo maamulka dalkaasi ay xal u waayeen xakameynta hubka oo si fudud suuqyada dalkaas looga iibsan karo.
Xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay kulan yeeshaan saraakiisha Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi si ay uga arrinsadaan arrinta nukliyeerka ee dalka Kuuriyada Waqooyi.
Xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay mar kale kulan yeeshaan saraakiishooda iyo kuwa dalka Maraykanka bisha Disembar ee sanadkan si looga wada hadlo arrimaha nukliyeerka ee Waqooyiga Kuuriya iyo cunaqabataynta saaran. Baaqan kasoo yeedhay xukuumadda Kuuriyada Waqooyi waxa uu ka dambeeyey markii sarkaal Maraykanka u qaabilsan arrimaha nukliyeerka ee Stephen Biegun uu ku dhawaaqay in bisha 12aad ee sanadkan loo baahan yahay inay mar kale kulan yeeshaan madaxda Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi si xal looga gaadho arrimaha jiitamaya ee labada dal. Hase ahaatee, xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ayaa aada u danaynaysa in marka hore laga qaado cunaqabataynta saaran dalkeeda, kadibna ay burburin doonto hubka nukliyeerka ee ay gacanta ku haysato, taas oo ay soo ifbaxday in saraakiisha labada dowladood aanay wax kalsooni ah isku qabin.
Halkaad warkaasi daawadayaal kala socotaan waa xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ku leeyahay caasimadda Hargeysa.
Isreebreebka tartanka Euro 2020-ka ayaa la ciyaaray kulamadiisii sagaalaad, iyadoo afar xul ay iska xaadiriyeen tartankan oo la qaban doono sanadka dambe. Afarta xul qaran ee xalay soo baxay ayaa kala ah Faransiiska, England, Turkey iyo Czech Republic, oo saddex ka mid ah ay guula gaadheen, mid kalena barbardhac ay gashay ay ku soo baxday dhibicdii ay kulankaasi ka heshay. Aan ku bilownay, xulka qaranka England ayaa 7 gool iyo 0 awood sheegtay dhigiisa Montenegro. Kulankan oo ay u dabaaldegayeen Ciyaartii kumaad ee ay ahaayeen qaran caalami ah, iyagoo guushoodii ugu weyneyd ee kulankan ku gaadhay garoonkooda Wembley. Dhinaca kale, xulka Faransiiska oo gool lagaga horeeyey ayaa kadib sameeyey soo laabasho wanaagsan kadib goolkii barbaraha ee u dheliyey Raphael Varane, halka goolkii guushana u dheliyey gool kulaag loo dhigay ciyaartoyga weerarka ka ciyaara ee Giroud. Sidoo kale, barbardhicii uu xulka Turkigu la galay Iceland ayaa ka dhigtay inuu baxo Euro 2020-ka. Intaa waxaa dheer in xulka qaranka Czech Republic uu guul 2 gool iyo 1 ah ka gaadhay dhigiisa Kosovo, sidaasna ka mid noqday xulalka u soo baxay Euro 2020-ka. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa doonaysa inay xagaaga markuu ku furmo suuqa kala iibsiga ciyaartoydu inay dib u soo ceshato xidigoodii hore ee haatan u ciyaara kooxda Crystal Palace. United ayaa xidiga ku doonaysa haatan lacag waali ah oo gaadhaysa adduun lacageed oo dhan 70 milyan. Xidigan oo u dhashay xulka Ivory Coast ayaa United la soo seexatay bishii January ee sanadkii 2013-kii. Zaha ayaa isaga laftiisu door bidaya inuu sameeyo isbeddel cusub marka la gaadho xagaaga soo socda. Kooxda Everton ayaa sidaasi la mid ah u doonaysa xidigan inay kasoo afduubato kooxda Crystal Palace, iyadoo diyaar la ahayd lacag la mid ah inta ay Man United ku doonayso. Laakiinse heshiiskan waxaa gebi ahaanba joojiyey oo laalay agaasimaha kooxda Crystal Palace, sida uu sheegay warsidaha The Sun. Ilaa iyo haatan kooxda Man United ayaa hogaaminaysa tartanka loogu jiro xidigan Zaha. Waxay sheegeen inay diyaar leeyihiin inay dib u bixiyaan lacag kasta oo ay ku helayaan inay la soo wareegaan ciyaartoygan. Si kastaba ahaatee, Man United oo ay la soo dirseen xaalado isbiirsaday ayaa rajo fiican ka qabta haatan inay dib u tayeeyaan ciyaaryahanada ka ciyaara weerarka ee garoomada Premier League kasoo xaadir la siin doonin sharaxaad ka badan inta ay markii hore heli jireen. Waxaa kale oo ay maamulka Premier League iyo mas-uuliyiinta kooxaha England iyo weliba madaxa garsoorka Premier League isla qaateen. Halyeygii xulka qaranka Faransiiska iyo kooxda Arsenal ee Thierry Henry ayaa loo magacaabay xil tababarnimo 10 bilood kadib markii laga caydhiyey kooxda Monaco oo uu ku fashilmay. Thierry Henry ayaa wuxuu hadda hogaamin doonaa naadiga Montreal Impact oo ka ciyaara horyaalka koowaad ee waddanka Maraykanka, taas oo qalinka ugu duugay heshiis 2 sannadood ah. Halyeygan oo xirfadiisa ciyaarta kubadda.
Warkii oo daawadayaal kala socoteen stuudioga dhexe telefishinka qaranka Somaliland ku leeyahay caasimadda Hargeysa waa naga intaasi. Anigiyo bahweyntii kala qayb qaatay diyaarinta wararku dhankayga waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.